Kulan wacan daawade, waxaan kula wadaagi doonaa sheekooyin cajiib ah oo qaarkood qosol leh oo aan kula wadaagi doono, kuwaas oo laga diiwaan geliyey doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay qaar ka mid ah deegaan doorashooyinka dalka. Hadalheyn badan ayaa caan baxday, intooda badanna baraha bulshada ayaa aad looga hadalhaya. Waxaa ka mid ahayd: ma aan qaangaarin, eedadii ayaan u tanaasulay, kursiga waan idinkugu shaqaynaya, waana tanaasulay. Intaba waxaa laga hayaa musharaxiin iyagu kuraas u tartamayay. Sidoo kale sheekada kale ee qosolka lahayd waxay ahayd in la waayey musharax musharax kale la tartamayey, iyagoona markay guddiga doorashada natiijada ku dhawaaqayeen yidhi waxaa tartamay musharax maqana ah iyo musharax xaadir ah. Dabcan waa sheekooyin la yaab leh, waan kuu heenaa daawade ee soo dhowow si aanu kula wadaagno sheekooyinkan cajiibka ah ee qaarkood la diiwaan geliya, kuwo kaloo badanna waa ay jiraan. Adiga ayaana la wadaagi doona intaad xusuusatee. Hagaag, Soomaaliya waxaa ka socota doorashada labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in ay ka jiraan cabashooyin badan kana dhaceen waxyaabo badan oo qaarkood aad loola yaabay. Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaa la doortay dhammaan xubnihii aqalka sare, balse waxaa lagu laaban doonaa hal kursi oo Galmudug yaal, halka ay si dardar leh iyana ay ku socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaanu ka sheekeynaynaa doorashada hadda socota. Doorashadan waxyaabo badan ayay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore usoo maray dalka, gaar ahaana tii ugu dambeysay ee dhacday 2016 ilaa 2017. Waa doorasho dadkii ugu badnaa oo loo diiwaan geliyey inay musharaxiin yihiin ay tanaasuleen, maba la tartaminba, iyagoo xitaa qaarkood ay tanaasuleen ka hor xilligii habraaca loogu talagalay in sidaasi ay sameeyaan. Arrintan ayaa hadalheyn badan ka dhalisay baraha bulshada iyo meelaha ay dadka isugu yimaadaan. Labadii qof ee iska soo horbaxdaba waxay hadal hayaan doorashooyinkii dhacay, waxaana musharaxiinta tanaasulay ama codadka aadka u yar iyagu ka helay tartamada ay galeen looga yaqaanaa gudaha bulshada dhexdeeda malxiis. Malxiis haddii aad ku maali jirtay arooska inuu malxiis samaysto, hadda doorashooyinkii ayaa malxiisyo siyaasadeed samaystay, waana doorashooyinka hadda soconaya ayaa laga bartay dhaqankan. Meesha ugu badan ee ay musharaxiinta tanaasuleen ee malxiisayaashu ay kasoo baxeen waxay ahayd doorashadii aqalka sare, iyadoo ay xusid mudan tahay in inta badan kursi kastaay ay guddiyada doorashooyinka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedaduba ay ku soo qoreen waxaan ka badnayn laba murashax. Mid waa murashax dhab ah oo kursiga u tartamaya, kan kalena waa malxiiska murashaxaasi. Aroos iyo malxiiskiisa ayay u egyihiin. Mararka qaar kuraasta ay shaxdooda soo saaraan guddiyada doorashada waxay magacyada liiska ku jiray u kala horeeyaan siday markii dambe natiijada noqotay. Tusaale, kan hore waa kan isagu musharaxa dhabta ah, kan dambena waa malxiiska. Haddaba waxaanu idinla wadaagaynaa qaar ka mid ah eryadii laga diiwaan geliyay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay. Intii lagu guda jiray doorashadii aqalka sare ee kuraasta maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa dhacday dhacdooyin dhowr ah, balse dhacdada sida weyn dadku u soo jiitay ayaa ahayd in mid ka mid a musharaxiintii lagu murmay da'deeda iyo inay qaangaartahay in kale. Gabadhan ayaa waxay dadka qaar ay ku tilmaameen inay u muuqato 15 sano jir, balse taasi waxaa beenisay xildhibaanadii ay la tartamaysay ee guulaysatay. Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdi ayaa sheegtay in ay 27 jir tahay gabadha la tartamaysa, islamarkaana ay xaq u leedahay inay xilka kursiga aqalka sare u tartanto. Waxay tiri gabadhii la tartamaysay waa gabar 27 sano jir ah, 1994tii ayay dhalatay. Sareede ayaa sidaasi warbaahinta gudaha u sheegtay. Dhacdooyinkii kale ee cajiibka waxaa ka mid ahaa erey caan baxay oo isagu noqday eedadey ayaan u tanaasulay. Mid ka mid a musharaxiintii u tartamaysay kuraasta aqalka sare ee maamul goboleedka Galmudug ayaa dad badan ka yaabisay kadib markii ay sheegtay in eedadeed ay u tanaasushay. Hadal ay jeedinaysay ayay ku tiri waxaan u tanaasulay eedadey duniyo, maadaama dadkii cusbaa oo aniga ee la midka ahaa oo dhammaantoodba meesha ay ka tageen, maxaa meesha ka qabanaya? Xaq ma ahan in aan eedadii meesha ka reebo, ayay haweeneydan tiri, oo laga daawanayay weliba markaasi tabin toos ah oo ka bixisay warbaahinada la iska arko ee muuqaalada baahiye. Waxaana maalinkaasi la qabanaya doorashada aqalka sare ee Galmudug oo ay taariikhduna ku beegneed 12-ka bishii Agoosto 2021. Kuraastii ay u tartamayeen waxaa ka tanaasulay inta badan murashaxiintii maalintaasi tartamayey. Dhacdooyinka kale ee cajiibka waxaa ku jiray musharax tanaasulay oo haddana dhahaya waan idinkugu shaqayn doonaa kursiga, waa uuba tanaasulay. Doorashadii golaha shacabka ee ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Jowhar ayay dhacdan ka dhacday. Mid ka mid a musharaxiintii tanaasulay ayaa sheegtay in xilka kursiga loo magacaabay ay shacabka ugu shaqayn doonto. Waa kursigii, balse isla hadalkii ku xigay ayaa waxa uu noqday in ay ka tanaasushay tartanka kursiga, kaas oo dad badan la yaab ku noqday. Waxa ay tiri iyadoo weliba qiireysan hadalkan uu ku adag yahay, kursigii aad ii magacaawdeen in aan idinkugu shaqaynayo saacaddaas wixii ka bilowda waan tanaasulay.
Waayahay, waxay kaloo tiri: "Waan idiin shaqeynaa, waadna ku mahadsantihiin, walaashii ayaan u tanaasulay," ayay hadalkeeda sii raacisay. Hadalkaas si weyn ayaa isna baraha bulshada looga hadalhayay. Dhacdada ugu dambeysa ee aanu ka diiwaan gelinay ee ka dhacday doorashooyinka dalka waxayna ka dhacday isla magaalada Jowhar. Kursiga tirsigiisuu yahay Hob 005 oo uu ku guuleystay xildhibaan Maxamed Cumar Ceemooy, helayna 73 cod, ayaa waxaa goobta ka maqnaa Maxamed Cumar Cali oo la tartamayey. Murashax maqnaa ayaa isaga oo maqan waxa uu helay 13 cod. Goobta ma aanu fadhin murashaxan laga guuleystay. Markay guddiga doorashooyinku natiijada ay ku dhawaaqayeen ay sheegeen in ay tartameen murashax Maxamed Cumar Ceemooy oo xaadir ahaa lana tartamayey Maxamed Cumar Cali oo maqano ahaa. Doorasho aan lagu tartamin oo ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb iyana waxay ka mid ah dhacdooyinkii cajiibka ah ee laga diiwaan geliyay doorashooyinka ka dhacaya guud ahaanba dalka. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa shaaciyay doorasho aan lagu tartamin oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu ahaa kursiga Hob 89. Horey kursigan waxa ugu fadhiyey xildhibaanka fanaanka ah ee Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel, waa abwaankan iraahde. Waxaa isu soo taagay saddex musharax oo kala Qaasim Cabdikariim Cilmiseed, Baar Maxamed Raage iyo Yaasiin Cabdi Jaamac. Guddigu waxay sheegeen in tartanka ay ka tanaasuleen Yaasiin Cabdi Jaamac iyo Baar Maxamed Raage oo aysanba soo xaadirin goobta doorashadu ay ka dhaceysay, iyada oo ay ergada gacantaag ugu codeeyeen murashax Qaasim Cabdikariim Cilmiseed, waxaana ogol ugu codeeyey 101 ergo oo goobta fadhisay. Taas doorasho laguma tilmaami karo, iyana waxay ka mid tahay dhacdooyinka cajiibka ee laga diiwaan geliyey doorashooyinka sanadahan ka soconaya guud ahaanba dalka. Qaasim waxa uu ka mid noqonayaa xildhibaano iyagu kusoo baxay qaababka la yaabka leh ee doorashadoodu dhowaan ka dhacday meelo badan oo ka mid ah dalka. Kursigan oo uu tartankiisu ka haray xildhibaan Ciyaar Jecel ayaa la filayey in lagu tartamo, laakiin waxa uu kusoo dhammaaday in qof loo xiro oo isagu sidaasina uu kusoo baxay isagoo aan wax tartan ah gelin. Hagaag, dhacdooyinkii kale ee laga diiwaan geliyey doorashooyinka ayaan weli ku guda jirnaaye. Gobolada waqooyi doorasho ka dhacday oo xildhibaano aqalka hoose ah lagu dooranayay Muqdisho waxaa lagu doortay wakhti aada u kooban. Daqiiqadii koowaad ilaa iyo daqiiqadii toddobaad inta udhexeysa waxaa la doortay saddex xildhibaan. Hadda leefka iyadoo socdo oo la daawanayo ayaa 7 daqiiqo gudahooda waxaa lagu doortay saddex xildhibaan, oo xilliga ay daqiiqada 7 maraysay waxaa socotay codeynta iyo tirinta musharaxa ama kursiga saddexaad ee doorashada maalintaasi. Dabcan waxay ka mid ahayd iyana dhacdooyinka cajiibka ah ee laga diiwaan geliyey doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxyaabaha la diiwaan geliyey ee doorashooyinka ku xusnaa waxaa ka mid ahaa in dad aan iyagoo la gaarin tartanka kuraastooda iyagu ayba sii ogaayeen in tartanka laga reebi doono. Waxaa ku jira wasiiro. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyadoo kursiga uu ku tartami lahaa doorashadiisu ay ka socota Muqdisho, ayuu isla xilligaasi shir jiraayad uu qabtay waxa uu ku sheegay in uusan kursiga xildhibaannimo aad u danayneyn, muhiimadiisa koowaadna ay tahay xilka wasiirka maaliyadda ee uu ku fadhiyey, islamarkaana uu ku qanacsanaa. Waxaana uu sheegay inuusan dan iyo heelo midna ka lahayn in uu tartan xildhibaannimo galo. Xilliga hadalkaasi uu jeedinayana waxaa socotay codeynta la codeynayey kursiga isaga laga boobayey. Sidoo kale wasiir isna Puntland ka soo jeeda ayaa isna waxa uu sheegay in doorashada loo diiday inuu ka qayb galo xilligaas, iyadoo markaas uu hadlayana doorashada kursiga uu ku dheganaa ay socotay. Dabcan dhacdooyinka la yaabka leh ee laga diiwaan geliyey doorashooyinka dalka ayay ka mid ahaayeen. Guud ahaan doorashooyinkan oo iyagu magac ahaan xitaa ka duwan doorashooyinkii hore ee dalka, maadaama loogu magacdaray doorasho dadban, waxay yihiin kuwo ka saameyn iyo ka nuuc ama ka midab duwan doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacayay, iyadoo marka loo eego qaabka doorashooyinku ay ku dhaceen iyo siday usoo kala baxeen xildhibaanada dhammaantoodba ay yihiin qaabka la yaabka leh. Halka dhacday ugu dambeysa ee aan kusoo gabagabeynayo ee laga diiwaan geliyay doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliya ee aqalka hoose iyo aqalka sareba waxay ahaayeen in waxa soo baxayaba la ogyahay, oo xitaa tusaale waxaa kuugu filan waxaa la dooranayaa xildhibaano waa ay sii ogyihiin bulshada, saxaafadda iyo baraha bulshadaba waxaa lagu hadalhayaa hebel iyo heblaayo ayaa soo baxaya. Tusaale, doorashadii ugu dambeysay ka dhacday Jowhar, lix xildhibaan oo lasii ogaaba saacado badan kahor xilliga doorashada ayaa isla iyagii unbaa soo baxay. Sidoo kale Baydhabo doorashooyinkii ka dhacaya xildhibaanada soo baxaya waa la ogaa, waa ayna soo baxeen. Taana waxay iyana qayb ka tahay dhacdooyinka la yaab kale laga diiwaan geliyay doorashooyinka, iyadoo markaasi doorasho aan lagu tilmaami karin ee dadka qaarba ay ku tilmaamayaan xulasho.
Oo dad lasoo xushay ayaa lasoo saaranayey. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya warbixintan gaarka ah ee aan uga hadlaynay qaar ka mid a dhacdooyinkii cajiibka ahaa ee la diiwaan geliyey. Adiguna qaybta hoose ee faalada ama commentiga waad nagula wadaagi kartaa dhacdooyinkii kugu la yaabka badnaa ee aad ka diiwaan gelisay doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliya, laga soo bilaabo aqalka hoose iyo aqalka sare. Waa doorashooyinka ee 2021 iyo 2022 oo haddaan ku jirno. Waad ku mahadsantahay daawada wakhtiga aad gelisay daawashada warbixintan iyo muuqaalkan. Waxaanu kaa codsanaynaa mar kale inaad asxaabtaada la wadaagto, like-tana aad inoo saarto, followna aad soo dhahdo page-kan. Waan ku faraxsannahay inaad saaxiib halkan nagula tahay.